Xilli xalay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku dhawaaqay golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo ka kooban 23 xubnood, islamarkaana ay kasoo dhex muuqdeen xildhibaano heer federaal ah iyo xubno horay xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii Galmudug soo maray, ayaa arrintaasi waxaa si weyn u soo dhoweeyey mas-uuliyiin, salaadiin iyo shacabka qaybihiisa kala duwan ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qaybaha kala duwan ee la hadlay muuqaal baahiyaha Galmudug TV ayaa sheegay in madaxweynuhu muddadii uu haystay soo magacaabista golaha wasiirada uu ka baaraandigay dadka uu u xulan doono hogaaminta xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug ee cusub. Waxay bogaadiyeen xubnaha uu madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye u xushay inay ka mid noqdaan golaha wasiirada cusub ee Galmudug, waxayna u rajeeyeen in xubnahani ay noqon doonaan kuwii wadada horumarka u horseedi lahaa shacabka iyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Galmudug oo maaragtay soo dhisay dowladdiisii aan ayaantan oo dhan ka sugaynay, oo aan maaragtay miidiyaha isha ku haynay, isagoo weliba dad aad u qiimo badan oo ay ka dhex muuqdaan in badan oo aan garanayo iyo in kaloo dadku ay ii sheegeen oo iyaguna aan ka dhicin. Waxaan leeyahay, waxaan moodaa Galmudug inay waddadii wanaagga iyo guusha cagta saartay. Ilaahay baana mahaddaas iska leh. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay.
Intaas kabacdi waxaan runtii farxadda la wadaagahayaa dhammaan shacabka Galmudug wasiirada lasoo magacaabay madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay runtii, wasiiro tayo leh. Maanta wasiiradii ay Galmudug u baahnayd waa lasoo magacaabay. Dabcan wax badan oo lagu jiray jahwareer siyaasadeed maanta waa soo afjarantay. Wasiiro tayo leh la jaan qaadi kara waxa ka jira dalka ayuu maanta noo soo magacaabay. Waxaa halkaas ka cad runtii in Galmudug hore u dhaqaaqday. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo sida laga filahayo inuu Ilaahay ka dhigo. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, waajibaadka la idmadana Ilaahay ha idin waafajiyo inaad gudatiin. Si gaar waxa uu hambaleynayaa runtii wasiirkayga wasaaradda dhalinyarada isboortiga Galmudug. Runtii dhalinyarada Galmudug maanta waxay heshay wasiirkii ay u baahnayd.
Bulshada reer Galmudug qaybaheeda kala duwan, 1-dii bisha Ramadaan oo lagu dhawaaqay golihii wasiirada Galmudug, waxaan uga mahad celinaynaa arrintaas madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo runtii waqti dheer la sugahayay inuu soo magacaabo golaha wasiirada, laakiin waqtiga uu qaatay iyo wasiirada uu soo magacaabay ay yihiin wax isku qalma. Aad iyo aad baa uga mahad celinaa madaxweynaha. Anoo ku hadlaya afka dhalinyarada, waxaan leenahay madaxweyne waad mahadsan tahay. Galmudug rajo fiican baadna gelisay. Galmudug tayeysan oo loo dhan yahay inay soo bixi doontaan rajaynaynaa. Sidoo kale waxaan u hambalyanayaa golaha wasiirada la magacaabay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa ka muuqda golaha wasiirada dad waaweyn oo rugcada ah oo heer federaal xilal ka soo qabtay. Waana dareemi karnaa sida xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaan Saabir inaysan Galmudug xil usoo raadin, laakiin ay u yimaadeen Galmudug awood leh oo midaysan si loo helo. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin siina idinkoo xilal qaran haya bulshadeena ugu shaqaynaysiin oo idin iskala weyneyn bulshadeena inay xil u qabatiin. Hambalyo, hambalyo aan leeyahay dhammaan ummadda reer Galmudug. Madaxweynahana waxaan mar kale leeyahay waa aad baan u mahadsan tahay mudane madaxweyne. Haddii golihii wasiirada ay ka soo muuqdeen dad rugcadaay ah iyo dad hore usoo shaqeeyey, dhalinyarada haddaan ahna waxaan rajaynaynaa wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha iyo dowladda qaybaheeda kala duwan oo kale inaan ka soo muuqanno.
Intaa kadib waxaan rabnaa maanta halkan 24-ka Abril 2020 ama 2020 inaan uga mahad celinno ama uga hambalyeyno wasiirada cusub, golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo uu soo magacaabay madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Runtii wasiirada uu soo magacaabay waxaan odhan karnaa madaxweynuhu wuxuu ka dhabeeyey go'aankiisii ahaa wasiiro ka tayo badan heer federaal baan soo magacaabayaa. Waxaan leenahay dhammaan wasiirada qiimaha badan ee halkan lagu soo xulay ee loo soo magacaabay mas-uuliyadaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug, dhammaantiin hambalyo, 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 hambalyo. Aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa runtii, waana ku faraxsannahay. Waxayna noo muujinaysaa dowlad goboleedka Galmudug uu hogaaminayo mudane madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye in ay tahay dadaalkii iyo tayadii iyo hadalhayntii ugu badnayd ee aan ka sugaynay ama aan dhegaysanaynay muddadii lasoo dhaafay.
Inuu ka dhabeeyey, maantana ay ka muuqato guul iyo horumar iyo runtii filasho aad iyo aad u qiimo weyn ee bulshada reer Galmudug iyo Soomaaliba intaba anfacaysa. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waan kaaga mahad celinaynaa dadaalkaaga aad ku soo xushay wasiirada qiimaha badan. Wasiiradana waxaan leenahay Ilahay idinla garab galo mas-uuliyadda culus oo aad maanta u qaadeen dowlad goboleedka Galmudug, aana filayno inaad Soomaaliya dhan ku anfacdaan, Galmudugna gaar ahaan ay ku anfacdaan.
Marka labaad waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu soo magacaabay golihiisa wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug State. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay isbeddelka weyn aad ku muujisay Galmudug. Golaha wasiiradan waa ka duwan yihiin golihii wasiirayaasha hore ee lagu arki jiray Galmudug.
Suldaan Cabdikariin Maxamed Maxamuud Degel iyo Axmed Cabdi Shire Qodaar, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Mudug, ayaa madaxweynaha ku bogaadiyey dadka uu u soo xushay inay ka mid noqdaan golahiisa wasiirada ee 4ta sane ee soo socota hogaamin doona dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan u hambalyeynaynaa wasiirada lagu dhawaaqay maamulka Galmudug, madaxweynaheenu Madaxweyne Axmed Cabdikaariye wasiiro fiican oo tayo leh ayuu magacaabay. Waxaan leenahay kuwii waajibkooda guta Allaha ka dhigo. Waan u hambalyeynaynaa madaxweynahana. Waxaan leenahay shaqo fiican oo aan soo dhaweynaynaa qabatay. Ilaahayna waxaan ka sii baryaynaa inta noo hartay inuu inoo dhammaystiro. Saakay rag aad iyo aad aan isleenahay dalka iyo dadka iyo diinta waxbay ku soo kordhinayaan ayaad magacowday, waana sugaynay. Wax kaloo fiican oo aan oo ka horreeyana waad samaysay, dib heshiisiin dhab ah iyo isku keenistii Galmudug. Raggii kula samata bixin lahaana waad xulataan leeyahay.
Marka saddexaad waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Galmudug Samigay Qoorqoor baan u hambalyeynayaa wasiirada tayada leh ee uu xulay ee aan isleenahay waxay bedelahayaan wixii horay u jiri jiray bedelahayaan. Waxaan uga mahad celinayaa inuu ka leexday wadooyinkii hore lagu jajabay oo lagu baaba'ay. Waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay wasiirada la magacaabay soo dhowaado, hambalyo. Waajibaadka laydii idmanadana waxaa laydinka rabaa qof walba waajibaadkiina inaad gudataan, deegaanka iyo dalkiina aad u shaqaysaan. Wasiiradii hore iyo shaqadii hore iyo Galmudug meel waxay keentay wax laga qaban karo. Adinkana waxaa laydinka rabaa inaad ka sii wadaan meeshiina. Waxaan leenahay hambalyo.
Saadaq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.